Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaalka guud ee wadanka ayaan si kooban diiradda ugu saaraynaa barnaamijkan. Kala qaybsanaan baarlamaanka ah, mucaaradkii oo ka shakisan goorta la qabanayo shirka iyo dowladdii oo loo arko inay dib uga guranayso shir ka dhaca xerada Xalane ama Villa Soomaaliya oo xaaladda kala guurka looga arrinsado waa xiisad taagan. Qabashada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa hadalhayn taagan, iyo kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo sawir kale ka bixiyey siyaasadda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkuba ay kusii jeedaan ficilada uu samayn karo, iyadoo culaysyo kala duwan oo gudaha dowladda ah iyo mid mucaaradka ahba xilligan uu wajahayo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa xaalka guud ee abaarta Soomaaliya ku dhufatay oo aada looga soo deerinayo. Soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka February 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Haddii aadna soo booqatay markaagii kugu horeysay, subscribe dhe channelkeena. Waayahay daawadayaal, xaaladda siyaasadda halkee ayay maraysaa? Way cakiran tahay, waxaana ay u muuqaal eg tahay 2021-kii, 2022-kii wixii ka socday magaalada Muqdisho, wixii ka socday dhinaca Jubbaland, wixii ka socday dhinaca Puntland, wixii ka socday dhinaca Midoogii Musharaxiinta oo hadda Isbahaysiga Samata Bixinta la baxay. Keliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xafiiska ka maqan madaxweynenimo, oo Madaxweyne Xasan ayaa mucaaradka ka dhex maqan oo ah madaxweyne. Inta kale waa sidii. In yar oo mucaaradka ahaana waa muxaafid oo tubooyin ayaa meel ugu suran, xilalna waa lagu taxay, dowladda ayay difaacayaan. Sida muuqataahi daawadayaal, shirkii magaalada Muqdisho aadka loo filayay inuu ka dhaco weli carqalada wajahaya. Iska daa in shirkaas uu dhace, mucaaradkii waxay awoodi la'yihiin inay iyagu isugu tagaan Muqdisho oo si nabadgelyo leh ay u shiraan. Marna wadaa laga xirayaa, marna Axmed Madoobaa la qabanayaa la leeyahay, marna Siciid Daniyaa la qabanayaa la leeyahay, marna waxaa la leeyahay nimankan arbushaaday wadaan iyagoo dhan waa in la qabqabtaa oo la weeraraa. Laba isku day oo dowladda ay samaysay oo lagu hor istaagay madaxdan inay ku galaan xeyndaabka Xalane ayaa muujiyey in ay dowladda raadinaysay gacanka hadal inuu dhaco, laakiin xubnaha mucaaradka ay dib u gurasho sameeyeen, islamarkaana ay gebi ahaanba noqdeen kuwo wax gacana aan qaadin oo guryahooda ku laabanayay markii ay ka war helaan in jagboyntiyada aysan ka gudbi karin. Shirarkii mucaaradka waxaa loo soo wareejiyey maalin cad inay is arkaan, hubkoodana halkaas ay la galaan. Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse dadaalay sameeyeen 24-kii saacan kasoo gudubnay. Dadaaladaasi sawiro kala duwan ay ka bixiyeen ee wadanka halkee ayuu ku socdaa iyo siyaasadda halkee ayay ku socotaa. Waxaa loo arkayey in dadka qaar shirarkaas siyaasadeed ay isku dhaqayeen, sida Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo muujinayay inuusan wax kaalin ah ku lahayn caqabadaha iyo culeysyada ay wajahayaan mucaaradka, iyo Mahad Salaad oo madaxweynaha matalaya oo isaguna u tegay Sheekh Shariif una sheegay sida wax lagu xalin karo, Madiina Geed in xilliga ay doonaan ay isticmaali karaan, laakiin wadooyinka kale markay rabaan inay isticmaalaan in laamaha ammaanka ay soo wargeliyaan inay tahay. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse xalay ihaano ayuu kala soo kulmay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo uu fadhigooda ugu tegay, waana loo diiday sawir, waa loo diiday muuqaal. Sidoo kale waxaa la bahdilay wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo sidoo kale ay muuqanaysay in marba marka ka dambeysa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay irdaha ka xiranayaan dadka ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaarkood ka dalbanaya inay u tagaan raaligelina ay weydiisanayaan, maadaama dowladda Soomaaliya dagaalkii ay ku qaaday Puntland iyo Jubbaland wax badan ay ka qayb qaateen xubnaha dowladda hadda la shaqeeya. Dadka qaar Axmed Madoobe iyo Siciid Deni sababta ay rabaan inay usoo salaamaan ma aha faatixo inay usoo akrinayaan oo ay usoo duceynayaan, ee kuraastoodii xildhibaannimo ayaa ku xiran halka. Waxaana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni meel ugu qoran xildhibaanadii usoo tubaraacay dowladda Soomaaliya ee dagaalka kusoo qaaday maamuladooda, iyaga oo xildhibaanadaasi shalay sharfay, kuraas soo siiyey, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliyeed inay ka mid noqdaan Ilaahay ka sugo sabab u noqday. Marka liis cusubaa diyaarsan, xildhibaanada dagaalamayna way soo laaban doonaan oo kuraastooda bannaankay u taallaa. Xildhibaanadii dowladda xaggeeda ku jiray ee Jubbaland iyo Puntland kasoo jeedayna kursi ma soo helayaan, kii Ilaahay uu calfo meel kale kasoo hela lama sheegin.
Waana sababta keentay in dhowaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo mooshinka Aadan Madoobe ka dhan ay xildhibaano u geeyeen ay tiraahday: "Dani hala ii geeyo, kursigeygana meel hala iigu sheego, waxaan idiin ballan qaadayaa in la ridi doono Aadan Madoobe." Wixii ka dambeeyey iskudaygaasna gabadhaasi hoos ayaa loo dhigay awooddeeda, oo iyadoo dalka joogta, xaadir ku ah Muqdisho, ayaa ku-xigeen koowaad waxaa Aadan Madoobe u noqda Cabdulaahi Abshiro. Waxaana Aadan Madoobe uu ka aamin baxay haweeneydan in muddo ah siyaasadda kusoo jirtay ee Sacdiye Firimbi lagu naanayso. Haddaba dhinaca mucaaradka iyagu abaabulay wadaan, mucaaradka iskutashi ayay wadaan, mucaaradka amnigooda ayay si weyn u adkeeyeen, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya in aysan shir rabin ayaa soo baxday ayay leeyihiin. Waxayna u arkaan in dowladda carqalad ay ka samaysan tahay, in dowladda fawdo ay ka samaysan tahay, in Madaxweyne Xasan wax walba oo shalay isaga uu diidanaa maanta uu samaynayo, ixtiraam darrana ay u arkaan iyagoo magaalada Muqdisho jooga, dhowr cisho jooga, shaqooyin ka soo tegay, dana gaar ah leh, in madaxweynihii diyaaraddu iska qaato, Addis Ababa uu tago, shirka Midooda African uu dhex fadhiisto xalay, iyadoo madaxweynuhu ay u arkayeen inuu ka baaqsan karay shirkaasi oo xubno kale uu u diri karay. Haddaba marka daawadayaal, mucaaradku waxay u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisu meel kale ay u duleelaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho inuu dhaco, inay dhacdo uusan rabin, islamarkaana haddiiba ay dhacayso in isagoo la doorto uu rabo, haddii kale in la wada joogo oo maamul goboleedyada saaxiibada la siday u joogaan isaguna uu isaga joogo ayuu rabaa ayaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan wuxuu diyaarsaday ciidamo aada u tiro badan oo jifadiisa ah ayay mucaaradku caddeeyeen, ciidamadaasi oo kuwana ay xaraysan yihiin, kuwo kalena bannaanka ay joogaan, oo xiliyadan oo kale loogu talagalay in shaqadooda ay qabsadaan sida ay mucaaradka sheegayaan. Haddaba dalka xaaladaas isagoo ku jira, xaalado abaareed oo waxaa jirta kasii daraysa marba marka ka dambeysa. Puntland waxa ay ka mid tahay meelaha xaaladaha abaareed ee xun ay ku dhufteen. Jubbaland ayaa ka mid ah, Hirshabeelle ayaa ka mid ah, Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Galmudug. Markaad fiiriso deegaanada qaar ee abaaraha laga soo sheegayo, waa deegaano bad leh oo wabi leh, beero leh oo barwaaqo kale leh, oo dadkii ay ku dhex gaajaysan yihiin. Koonfur Galbeed deegaanadeeda markaad fiiriso, Soomaaliya oo dhan iska daayay, wadamada dariska ay quudin karaan. Dadkii waa gaajaysan yihiin, haraad ayay u dhammaanayaan dadka, waxay u dhammaanayaan dadka gaajo. 5 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa xaalad gaajo ah qarka u saaran, iyadoo bil barakeysan ee Ramadaan ay nagu soo socoto. Dadkaasi dowladda hadda u garab istaagaysa sidii loogu talagalay ma muuqato, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto. Hay-adihii wax caawinayeyna Ilaah baa wax caabiye, iyagaa la leeyahayba ku takrifal awoodeeday wadaan, waana ay leexsadaan wixii la siin lahaa dadka masaakiinta ah. Marka xaaladda abaareed ee wadanka ka jirta halkaas ayay maraysaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro dadkaasi. Dhinaca kale, Turkigii wuxuu isku sii ballaarinayaa Soomaaliya. Hub tiro badan oo kaarayaal ay ku jiraan ee ciidanka xoogga dalka loo soo dejiyey. Turkiga wuxuu keenay qalabka difaaca hawada ee gantaalada ka hortaga. Turkiga waxa uu keenay cutub ka mida ciidamadiisa gaarka ee badda ee ugu halista badan ayaa xeebaha Soomaaliya uu usoo diray. Turkiga waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu u guuleysan lahaa qorshe kasta oo macquul ah oo Soomaaliya horey ay ugu socon karto, isaga oo danihiisa gaarka ilaashanaya ayaana Turkiga hawshan oo dhan uu u qabanaya. Maxaa yeelay saldhigga Turkisomna halkan uu ku leeyahay, saldhig kalena wuxuu ka furanayaa Shabeellada Dhexe oo dayax gacmeedka uu rabo inuu ka diro. Ee sirdoonkiisana waddankay isku ballaarinayaan. Israa'iil iyo Maraykan iyo inta kale la socotana in uu la dagaalamo ayuu doonayaa Turkiga. Sidaas daraaddeed Turkigu waxa uu ka fakerayaa sidii danihiisa gaarka uu u qabsan lahaa, howshiisana uu u wadan lahaa, Soomaaliyana uu u caawin lahaa. Marka loo fiiriyo saaxiibada Soomaaliyana, Turkiga waa saaxiibka ugu weyn ee hadda isagoo dantiisa ilaashanayana dowladnimada Soomaaliyeed garab taagan, horay u socda, wanaag ka shaqaynaya, kana shaqaynaya wax kasta oo Soomaaliya dowladnimadeeda ay cagaheeda isugu taagi karto, islamarkaana ay uga shaqayn karaan Dowladnimada Soomaaliyeed in ay cagaheeda ku istaagto. Sacuudiga ayaa garab istaag u muujinaya Soomaaliya, Masra u muujinaysa oo ciidan iyadana soo diraysa iyo qalab ciidan oo diyaarado dagaal ay ka mid yihiin. Dowladda Dooxa ee Qatar iyaduna Soomaaliya way garab istaagaysaa, weliba garab buuxa ayay siinaysaa sida muuqata, oo waxaa la arkayaa iyada oo taageero dhaqaale iyo mid military iyo heshiisyo militariba dowladda Soomaaliya ku garab istaagaysa. Dowladuhu way tiro badan yihiin, waxayna ay aad iyo aad u rabaan in ay diiradda saaraan Soomaaliya oo cagaheeda dib isugu taagta. Amnigooda iyo amniga Soomaaliya inuu isku xiran yahay ayaana ay qeexayaan. Ugu dambeyntiina Somaliland madaxweynaheeda wuxuu sheegay in is-afgaradkii ay gaareen Somaliland iyo Etoobiya 1dii Janawari 2024kii in la dhaqangelin doono, islamarkaana dowladda Etoobiya dhulbadeed la siin doono. Dowladda Itoobiyana dabcan aqoonsi inay bixiso Somaliland ay siiso ay rajeynayaan. Calanka Somaliland ayaa maalin ka hor laga taagay fagaaro ku yaala Addis Ababa, laakiin dadkii taagay waa lasoo qabtay oo Soomaali isugu jira iyo Etoobiya. Waxaa sidoo kale haddii Somaliland iyo Etoobiya is-afgaradkaas ay dhaqan gelinayaan, ay noqonaysaa dagaal qaaban oo Etoobiya ay kusoo qaaday midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dagaalkaas oo horey looga adkaaday. Laakiin dad badan waxay u fasirayaan inaysan fududeen Abiy inuu meel soo istaago oo xilligan Somaliland heshiis uu la galo, dhulbadeedaan idin siinayna uu ka aqbalo, kadibna sidaasi ay Etoobiya aqoonsi ku siiso Somaliland. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda waraysi uu bixiyey uu ku sheegay dhowaan Aljaziira isagoo la hadlaya inay jiraan wadamo Afrikaan ah oo isku dayaya in ay kala qaybiyaan Soomaaliya, islamarkaana ay uga digayaan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inay weerar kusoo qaadaan oo ay wax ka bedelaan. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaalka guud ee wadanka muuqaaladeena dambead kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaarto, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.